Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa maanta wadajir u dhagax dhigay xarun cusub oo warshadaha loogu talagalay oo laga samaynayo magaalada Diridhabe. Magaalada Hargeysana Arbacadii maanta ahayd waxaa ka furmay shirkii baryahanba laga dhursugayey ee ay lahaayeen xukuumadda iyo axsaabta siyaasaddu, si markaasi loo furdaamiyo muranka ka taagan muddo kordhinta golaha guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda Somaliland. Qaxootiga ka soo cararaya dagaalada waddanka Yaman ee soo gaadhaya meele ay ka mid yihiin magaalada Boosaaso iyo Muqdisho, oo aanu idinka hayno laba warbixinood oo nooga kala yimid Boosaaso iyo Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu ka qayb galay sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xarunta manaahiijta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Dowladda waddanka Ciraaqna waxay ugu baaqday dadkeedu in si mutadawacnimo ay uga qayb galaan dagaalka lagula jiro ururka Daacish oo dhowaan qabsaday magaalo muhiima oo ku taalla waddanka Ciraaq. Qodobada kale ee wararka caalamkaannu idinku haynana waxaa ka mid a waa dowladda waddanka Bangaladesh oo dadkeeda uga digtay inaanay heesta astaanta qaranka u isticmaali karaynin iminka wixii ka dambeeya in telefoonadoodu ay ugu soo dhacaan. Digniinta ay ka soo saartay dowladda waddanka Bangladeshna warbixin ayaannu idinka haynaa. Waddanka Bangladeshna waxa weeye dalka 10aad ee ugu isticmaalka badan moobaylada caalamka. Imise qof baa moobaylada isticmaala? Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xarunta manaahiijta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waryahayaga nooga soo warrama Jabuuti, Axmed Cabdikariim Maxamed, ayaa warbixintan inoo hay.
Munaasabadan lagu maamuusayey 25 guuradii ka soo wareegtay markii la sameeyey xarunta manhajka waxbarasho ee dalkani Jabuuti ayaa waxay ka dhacday guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana munaasabadan oo soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, qaar ka mida golaha wasiirada, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa muddadii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay cayaaro dhinaca hidaha iyo dhaqanka ah, kuwaasi oo ah qoomiyadaha dega dalkani Jabuuti sida Soomaalida, Canfarta iyo weliba Carabta. Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay buugaagta manhajka waxbarasho, kuwaasi oo ku qoraa luuqado ama afaf kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Waxaan sida ku soo yar noqonayaa waxaasaan arkaynay oo dhan waxa weeyaan first class, xabad xabadda ugu sarreysa weeye. Laakiin waxaa noo hadhay, ma garanaysa, afkii hooyaa noo hadhay inaan dee waxaan yahayda laga baxo oo waxaan ahayn la yidhaah ayaa toosan baan u malaynaya. Hooyooyinkaana dee dembigaa leh miyaan idhahna, hooyaduna hawsheedu way qabsan doontaa baan u malaynayaa. Anigu waxaan jeclahay inay ilmuhu kolka uu 3 sano jiraba in sidaad socodka u baraysa inaad afkana u bartay iyo cilmiga.
Wasiirka waxbarashada ee dalka Jabuuti Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo munaasabadaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahinaya.
Amba wixii wasaaradda tacliinta u baahato, hadday noqoto dhanka horumarka, wax hagaajista, dhanka maxaanku dhahayay tacliinta lagu daabaco, lagu hagaajiyo, lagu eego. Taana sharafta maamuusta waxaa iskula soo qabanqaabiyey waa kripenka amba goobtaasaan nii sheegay. Wasaaraddu shay ka xakuntaa, laakiinse qabanqaabaha arrintan oo dhan waxaa la yaka ka soo bilow ilmaha yar iskoolka ilaa maa markuu 13 aqal uu gaadhayo dhammaysteedii. Taasi waxay keentay inaan ka kaaftoonnay maanta, alxamdulilah. Markii hore baahidii noo aan u qabnay waddanna jaarkeena mise saaxiibkeena, hadday noqoto Faransiiska iyo kuwo kaleba, aan tacliintooda ka soo qaadan jirnay. Maanta waxa qoray buugaantaas Ku dadaalay waxaa ragga iyo gabdhaha qaaliga ee wasaaradda tacliinta ka mida, hadday macallin noqoto, haddii mas-uul noqoto iyo nin kaleba.
Sidoo kale agaasimaha xarunta manaahijta ee dalkani Jabuuti oo isna warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay munaasabadan.
Ugu horeysa horta dadkaan baraynay, dadka reer Jabuuti ayaan tusinaynay meeshaasi waxay qabatay 25 sannadood, wixii la qabtay, waxay tartay iyo hadafku horreeya ahaa. Waxaan u yeedhnay macallimiintii, mas-uuliyiintii waddanka. Horta ta horeysa barashay ahayd, inkastoo liivaraanta iyo waxaan qabanno ay iskoolada iyo xaafadahaba yaaliin, waxay ahayd dadka inaan ka siino fikir guud iyo dad exposition baan sameynay, bandhig baan sameynay, bandhiga dadku inay taabtaan oo la arki karo waxaan sameynay. Ta labaad waxay ahayd waxaan ku marti qaadnay madaxweynihii waddanka. Waxaan uga jeednana sidii mas-uuliyiinta waddanku, madaxweynuhu u horeeyo, wasiirku ku xigo, si loogu mahadnaqi lahaa amba loo felisiteyn lahaa dadkii shaqada qabtay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa Arbacadii maanta ahayd si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo warshadaha loogu talagalay oo laga samaynayo magaalada Dirdhabe. Haddaba warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Khadar.
Diridhaba oo xarunta ganacsiga ee warshadaha deegaanada bariga Itoobiya waxaa 10kii sane u dambeeyey kaana qaaday isbeddello waaweyn oo la taaban karo horumarka qaybihiisa kala duwan iyo weliba kobaca dhaqandhaqaale xoogan, islamarkaasna ay hogaaminayaan kobaca warshaduhu, taas oo maalgelinta kala duwan ee marba marka ka dambaysa ay kusoo badanayso magaalada Diridhabe, islamarkaasna cid walboo timaadana ay ku taamto sida ay maalgashi ugu samaysan lahayd. Waxaana magaalada Diridhabe la dhagax dhigay xarunta warshadaha kadib markii la ogaaday inay Diridhabe ku habboon tahay dhinacyada kala duwan ee maalgashiga warshadaha. Waxaana munaasabadan lagu dhagax dhigaya xarunta warshadaha ee maamulka magaalada Diridhabe ka soo qayb galay wafdi heer federaal oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Diridhabe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Saaqa, madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdicasiis Maxamed, duqa maamulka magaalada Diridhabe, dhammaan kaabineedka maamulkaasi Diridhabe, odayad dhaqameedka oo hogaaminayay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Kadib soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha waxaa loo dhaqaaqay ilaa iyo goobtii munaasabadan dhagaxdhigga xarunta warshaduhu ay ka dhacaysay. Waxaana munaasabadan aadka loo soo agaasimay islamarkaasna lagu dhagax dhigaya xarunta warshadaha ee magaalada Diridhabe oo dhan 5000 oo hektaar waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xayle Maryam Desalegn, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka deegaanka, madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdicasiis Maxamed, dhammaan kaabineedka maamulka Diridhabe iyo weliba odayaal dhaqameedka maamulka magaaladaasi Diridhabe. Waxaana ugu horreyntii madashaas khudbad ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn ayaa una sheegay inay kaalin mugle ka geysanayso xaruntan la dhagax dhigaya ee warshaduhu hirgelinta qorshaha GTP 2-ga ee dalku u gol xaadhanayo ka mid noqoshada wadamada dhaqaalahoogu meel dhexaadka yahay. Wuxuuna intaasi raaciyay inay Diridhaba ku habboon tahay xarunta warshadaha maadaama ay tahay xarunta ganacsiga iyo warshadaha ee bariga Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horreyn hambaliye boogaadin soo jeediyey marti sharaftan ka soo qayb gashay dhagaxdhigga xarunta warshadaha ee maamulka magaalada Diridhabe ee hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xayle Maryam Desalegn. Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in ballaadhinta xarumaha warshaduhu door ballaadhan ka qaadanayaan kobaca dhaqandhaqaale ee dalka, in Diridhabe la dhagax dhigana ay ahmiyad ballaadhan u leedahay guud ahaan deegaanada bariga Itoobiya. Islamarkaasna madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu madashaasi ka caddeeyey inka deegaan ahaan gacan weyn ay ka geysanayaan hirgelintan mashruucan lagu dhagax dhigayey warshadaha, maadaama uu dalku u gogol xaadhanayo ka mid noqoshada wadamada dhaqaalahoogu meel dhaxalka yahay. Mudane Asasiyada, duqa ismaamulka magaalada Diridhabe oo madashaas lagu dhagax dhigaya xarunta warshadaha ka hadlay, ayaa caddeeyey in 10-ka sane ee soo socda ay gacan weyn ka geysan doonaan kobaca dhaqandhaqaale iyo weliba arrimaha bulshada. Wuxuuna sheegay in boqolaal kun ay shaqo abuur ka heli doonaan. Kadib waxaa la dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee maamulka magaalada Diridhabe oo dhismihiisu yahay heer sare, kaasoo ku baxayso 1 bilyan oo bir.
Xildhibaano iyo odayaal ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug ayaa si weyn u beeniyey hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, kaasoo uu ku sheegay inuu iscasilay madaxweynihii maamul goboleedkaasi Cabdi Qaybdiid. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga nooga soo warrama halkaasi, Maxamed Maxamuud Aw.
Galmudug si wanaagsan bay ku soo caanmaashay. 30-kii bishii Julaay Madaxweynahoodii ay isagoon cidna la tashan ayuu xilkii iska casilay oo ka tanasulay.
Xilli guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl uu sheegay inuu iscasilay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa hadalkaasi waxaa wax kama jiraan ku tilmaamay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen xildhibaanada iyo odayaasha Galmudug ayaa waxa ay ku tilmaameen in hadalka ka soo yeeray guddoomiye Hayl uusan ahayn mid rasmi ah, waxayna dhinaca kala sheegeen in odayaasha Galmudug aysan iskaga bixin shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Warkaasi 18-ka bishaan lagu jiro, guddoonka baarlamaanku wuxuu yidhi madaxweynihii Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale xilkii wuu ka tanasulay buu yidhi, waa iscasilay buu yidhi. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka oo annaga na soo doortay oo mas-uuliyadda noo dhiibay inaan u sheegno warkaas inaan waxba ka jirin.
Madaxweynaheenu meel uu isku casilana ma jirin. Guddoomiyaha baarlamaanku hadalka uu jeediyey cid xildhibaanaa iyo cid dowladda Galmudug oo la ogeydna ma jirin.
Waxaan la yaabanahay guddoomiye annaga madaxda noo ahaa oo anagoo soo taagan na musabidanaya oo le madaxweynihii waa dejinay.
Waxaan leenahay odayaasha Galmudug tiradooda iyo tayadooda iyo waxqabadkooda halkaanuu ku dhan yahay. Raggii kale waxay noo joogaan meesha la leeyahay waa lagala soo bax, waa lagala soo bax, waa noo fadhiyaan. Suldaanadii baan geysanay, ayagii baa noo fadhiya, ayagaa xisaabteeda noo soo qaadahaya. Galmudugna waa fadhidaa, odayaasha Mudugna waa fadhiyaan. Waxaanu leenahay ka tegi mayno meelna uma soo. Nimanka yidhi waa tegaynaan shakhsiyaad weeye, kollay dalka dad aan u hayn, dadkii talinahayey oo ka talinahayay halka saasay u fadhiyaan. Dadkana waxbaan la dhisanaynaa, walaalahayana waxaan leenahay soo dhowaada, waxa la idiin sheegana been weeye. Ayadana intaasaan uga jawaabaynaa. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo wararka. Waxaan leenahay ninkii wax tabta oo wax dareemayow walaalaha u imow, annagaa wax nagala kaa dhexeeyaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Hargeysana waxaa Arbacadii maanta ahayd ka furmay wadahadalladii baryahanba laga dhursugayey ee ay lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradku. Wadahadalladaasi oo la doonayay in lagu furdaamiyo muranka ka dhashay muddo kordhinta golaha guurtidu ay dhowaan u sameeyeen xukuumadda Somaliland. Haddaba bilowgii wadahadalladaasi waxaa warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar.
Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waxaanu shirkani ahaa mid lagu turxaan saarayay khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda oo ay xisbiyada mucaaradka ahi si weyn uga soo horjeesteen. Waxaana ugu horreyn shirkaasi furay oo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu sheegay in kulankani uu gogol xaad u yahay is-afgarad laga gaadho khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah.
Waxaan halkan iskugu nimidnay oan furanaynaa maanta shirkaan ku ballannay ku baaqnay haddaan nahay xukuumadda ee ahaa inaanu kolley xisbiyada qaranka, saddex xisbi qaran, ay ka wada hadlaan kana wada tashadaan hawshii muddo kordhinta ee maarata guurteenna ay samaysay. Shirkana waan furanaynaa insha Allah. Waxaana meesha kolley si guud aan isku odhanaynaa, waxayna hor yaallaa waa dan qaran, dan qof leeyahay maaha. Danta qarankana mid walba innaga oo mid walba danteenna ka horreysayna ta qaranka ayaynu wixii hor yaalla aynu ka wada hadlaynaa sidii maarata ugu habboon ee wax inoogu maarata aanu hagaajisanayno, iyadoonan cunfi iyo maarata cara midna jirin.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka kadib waxay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ay wada yeesheen kulan uu albaabadu u xidhnaa. Waxaana markii kulankaasi uu soo dhammaaday saxaafadda uga warramay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Alxamdulilaah, markaannu arrimihii isla eegnay bilowow maanta shirku ahaa, markaannu dhinac walba ka eegnay, waxaannu ku heshiinay ajandihii shirka iyo sidaan u gudageli lahayn, annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si deggan oo mas-uul ah u soo fikirtay. Waxaannu sida helay qodobadii muhiimka ahaa, qaabka shirkuu soconayo, ajandaha iyo saan u wadayno.
Waxaanu ku heshiinay inuu shirka ajandihiisu noqdo in arrintaa qoloba meel iska taagtay ee dowladda doorashooyinka aanu helno xal siyaasiya oo saddex xisbiba ku qancaan oy ku heshiiyaan oo aanu gudahayga ka dhammaysano. Waxaanu isla qaadanay in maritoo Khamiisa iyo Jimcaha qolo walba isku noqoto, Sabtida haddii Alla yidhaahdo aynu furanno doodii ahayd arrintaas aynu uga baxnaa.
Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cirraba waa loo kordhiyey, anuunba waxba laii kordhin, ma ogtahay? Taas ogaada, waa taas. Sidaa awgeed waxaanu gaarnayna wixiina aanu sidii caadaynu ahaan jirtay inaan laga tashan ma sharciba mise waa sharci. Constitution iyo sharci mar hore jeebka gashan oo beryahaba kuma shaqayno. Markaa inaan xal doono oon la odhan waa sharci iyo sharci ma aha. Kaa wax badan ma hadda sharciga lagu soconaya aan maanta saa u taagnaayeen. Marka inaynu sida caadiga ahaan jirtay xerta jabkeenni oo dalkaan u turinay iyo dadka u turinay in la tago oo halkaa aan watashna kula noqono asxaabteedii, insha Allahu tacaalana Sabtida sida caadaynu ahaan jirtay inaan inagoo wax fiican oo ummadda ka farxiya cadowgana ka nixiya in Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay baanu tala saaran Ilaahay.
Markii aanu isu nimi waxaanu ka doodnay waxa laga wada hadlayo. Waxa laga wada hadlayaa wuxuu noqday khilaafka ka dhashay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Axsaabtu meelo kala duwan bay kala joogeen, laakiin waxaan isla garannay in xal siyaasiya la doono. Taa daraaddeed oo axsaabtuna usoo waranto dee axsaabtoodii, Sabtidana laysku soo noqdo, xal siyaasana loo raadiyo arrintan khilaafka ee ka dhashay muddo kordhinta.
Xamdi Xaaji Oktoobar.
Magaalada Muqdishona waxaa maanta gaadhay xarunta la dejiyey dadka ka soo cararay dagaalada waddanka Yeman ee Soomaalida u badan. Guddiga dowladda Soomaaliya ay u xil saartay taakulaynta dadkaasi qaxootiga. Dadkaasi qaxootiga ayaa haddaba xaaladooda si aada u weyn looga soo dayrinayaa, sida uu ku warramayo wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya qaxootiga ka imaanaya dalkaasi Yemen oo dagaalo xoogan ay ka dhacayaan, iyadoona dadka qaar ee ka imaanaya waddanka Yemen ay la soo kulmeen dhibaatooyin xoogan oo mararka qaarna jirdil loo geystay.
Annagoo macnaha xabad ka qaxnay oo waddan shee u qaxnay, haddana dagaal lagu sii dhacay, macnaha meel aan u qaxda aan lahayn. Marka dhibaatada igu weyne taas ahayd, macnaha waddanka aan lahayn oo markaa qaaday meel aan u qaxda aan lahayn, macnaha taas ay ugu dareed. Macnaha ninka u qaxaysa nin oo shisheeye waa, ma garata? Marka taas ay ugu dareed ani, macnaha waddanka markaa joogta aad qaxaysi meel aa qaxi kartaa, intaa qaxay beena waa qaxay, macnaha Kismaayo qaxay, laakiin marka waddan shisheeye joogto meel aa qaxaysa lama yaqaano.
Hagaag, hadda dadkaada la joogtaa ee guddiga loo xilsaaray inay dadka samata bixiyaana la joogtaa oo gurigan quruxda badan lagu keeno, bal dareenkaaga ka war ugu dambeyn.
Wallahi hadda farxad darteeda la oyna, waxaa la oyna farxad waay iyo heeheen iyo waddankayga ay imaaday, ciideeda ay imaaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahadle.
Guddiga loo xilsaaray badbaadinta iyo samata bixinta dadkani ayaa maanta waxa ay booqdeen guri weyn oo dadkaasi ay ka degan yihiin degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Maama Shariifo Cadow Colow waxa ay ka mid tahay guddiga loo xilsaaray samata bixinta dadkani Soomaaliyeed.
Wax allaale wax la diidaa male, timir, bur, sokor, lacag kaliya maaha, dhar, daawo, kulli oo dhan halala soo gaaro. Walaalahayna dhibtoon waayo waa isdaba yaalin, waa in loo naxariisto. Juuc iyo jahanabaa la isla masliyey, waa inaad ogaataa. Ilaahay idinku dhaarsha, ummadaas ha loo gargaaro. Soomaaliya dowladaa dalka ka jirta, dowladana Ilaahay ka cabsada, idinkaa laydin maalinka yoomal aakhiro laydinku camal weydiihaa, idinkaa kafaar qaadan u dhaarateen oo kutub u gasheen. Annaka waxaana wada damiir wadani iyo muslimnimo iyo inaan ka naxayna cid noo adeegsata male.
Dagaalada Yemen ayaa sababay inay waxyeelo badan ay ka soo gaarto shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaqanaan dalkaasi, iyadoona xabsiyada waddankaasi Yemen ay weli ay ku jiraan kumanaan dhalinyaro ah, sida ay ii sheegtay haweeney afar carruur leh, xaamilana ah, saygeedana ku jira jeel ku yaala magaalada Sanca. Haye, Yemanaad ka timid, goormay soo gasheen?
Waxaa soo galay adi 3 beri maanta itaa aan joogaa.
Haye, dhibaatooyinka halkaa ka jira maxaa nooga sheegay?
Wiilasha micnaha sijinkay ka buuxaan, Sanco, Cadan, meel kas ninkeenna waa ku jiraa.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed aa la dhahaa, kulli meel kastoo ka buuxaan. Haddaad sijinka degto 10, 100, wax kastaa ku jira, 40aa ku jiraan oo niman ahan ku dheh oo ku dheh abbaa ii dhiib rootid, waxaasaa rabaa. Silaci nolol xumaa taal meeshaas.
Magaalada ka timid?
Sancaan ka soo baxay. Cadan waa ka buuxaan, mukullan waa ka buuxaan, meel kastay ku jiraan wiilasha.
Sababta loo xiray wax ma ka ogtahay?
Waxaa loo xiray calashaan olyaanka ma loo baabuurka ma dhaqaayaano. Ninka Abu Carab baa ku booda, ana maa cindiyo le fuluus xaqii balaad. Abu Soomaali maxamila feeral dala bacdeen waa la qabanaa la xiraa.
Abwaan Guure waa xubin ka mid ahay guddiga samata bixinta iyo badbaadinta dadka Yemen ka soo cararaya.
Warar maalmahan magaalada dhex maraya oo dhahaya haddii alla kula weli baabuurtii dad ma keenin, warkaas waa beenoo kuwo shalay iyo maantaba soo galay ayaa jooga. Sida safiirku sheegana dadka waxaa lagu ogaa karaa waxay wataan dukumiintigii ay uga soo baxeen Yemen ayay wataan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay qaxiyo qaajo waa qandhe uquura khayr qaabooyinow.
Gabadhani waxa ay ka mid tahay dadka laga keenay dalka Sacuudiga. Xaruntan ayay ku jirtaa dalkeeda. Markii ay ku soo laabatay isbeddel weyn ayay dareentay.
Maadaama aan waddankayga joogo, waxaan jeclaystay inaan qurux badnaado oo farxaddaydii iyo quruxdaydii soo celiyo. Marka waan cilaansaday, alxamdulilah, aadna waa naloo soo dhaweeyey. Waddankaygana waan joognaa, walaalaha ayaan la joognaa, aadna waa umahadsantiin.
Warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wadaan gurmad lacago loogu aruurinayo dadkani Soomaaliyeeda. Dadkii lacagaha dhiibay waxaa ka mid ahaa wiil kabaha caseeya ama baalashlaa oo $1 uu shaqaystay ugu deeqay dadkiisa Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya, iyo gabar ardayad ahayd oo lacagta jaamacadda si toos ay ugu wareejisay guddiga gurmadka, iyadoona dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo inay qaybtooda ay ka qaataan samata bixinta qoysaskani dalka dib ugu soo laabanaya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaalida u badan ee ka soo cararaya diriirta waddanka Yeman ee soo gaadhay magaalada Muqdisho oo laga soo dayrinayo xaaladooda. Balse marka hore aan ku horreynay qaxootigaasi meelaha kale ay soo gaadheen waxaa ka mid a magaalada dekedda ee Boosaaso ee Puntland. Hay-adda loo yaqaano Alminhaaj ayaa haddaba deeq lacageed gaadhsiisay dadkaasi qaxootiga ah ee Soomaalida u badan ee ka soo cararay dagaalada waddanka Yemen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani.
Deeqdan lacagta oo gaaraysa $40,000 ayaa shirkadda Barwaaqo waxay ugu talagashay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaalida ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Lacagtan oo ay shirkaddu soo marsiisay mu'asasada Alminhaaj ayaa munaasabadda lagula kala wareegayay waxa ay ka dhacday xarunta mu'asasada, iyagoona ay ka qayb galeen culimaa awdiin, mas-uuliyiinta mu'asasada iyo xubnaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen. Cali Jaamac Cali oo ka socday shirkadda shamiitada ee Barwaaqo iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimaa awdiinka Puntland ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Runtii hantidan aan uga qaybgelayno tabarucan oo aanu maanta ku wareejinayno culummada iyo mu'asasada Alminhaaj, uma aragno inay tahay wax u munaasaba oo waa ka cududaaranaynaa. Waxaanu aragnaa inay dhiig joojin tahay marka la fiirsho culayska iyo marxaladda meesha ay marayso. Waxaan ku tilmaami karnaa waa dhiig joojin. Shirkadaha ay ka kooban tahay shirkaddan Barwaaqo ma aha inay uga qayb galeen hantidan maanta aanu halkan ku magacaabayno 40 kuna, shirkad walba iskeed bay uga qayb gelaysaa oo mas-uuliyaddu u saaran tahay.
Waxyaalaha ay sharikaadku bixinayaan waxa weeye dhiig joojin, waxa weeye waa gargaar, iyaguna way ku mahadsan yihiin 100%. Qofka halka doolar noo soo diraya, $5, $10, inta ka badan noo soo diraya waa mahadsan yahay, gargaar weeye. 10kii qof korkay isu tagaan waxaa suuroobi karta qof inay dhoofiyaan oo ay ma aragtay jiscinkiisii iyo wixiisii oo dhanba aanu siinno oo aanu dirno.
Maxamed Cabdulaahi Cabdulle oo ah guddoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa dhankooda ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo kaalin ka qaadan kardha, gaar ahaan federaalka dowladda ah iyo maamulka Puntland ba annagoo uga mahad celinaynaa gurmadkii ay samaysay maamulka Puntland Laga bilaabo maalintay astaysay guddiga iyo dadka ka qabanqaabanaya ilaa maalintu aan war-saxaafadeedka tilmaamayno inayan ka dhex bixin. Haddana waxaan rabnaa inay sii labalaabto oo dadka doonya loo diro oo la soo qaado, maadaama ay ka soo dhawaaqeen ummaddii soo tabantaabinaysay oo gacanta ku haysay oo ay qaylo wax ku oog oolle ay soo direen inay arrintaa ka qayb qaataan.
Waxaan ku xisaabtamaynaa lacagta 40,000 inay qaado 460 qof. Sideeda lacagta meel la dhigi maayo, bariisna lagu cuni maayo, laakiin waxaa weeye waxaan ku gaadhsiinaynaa qaxootiga dhibaataysan ee kulayl ku jira, umulaha, kuwa sokorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba, kuwa jiran, kuwa jajaban, kuwa xitaa qalbiyan markii dagaalka ku batay nooc buufis layaa batay, kuwa isla hadlaaya. Dadkaasaa rabnaa 480 qof inaan ku qaadno oo ku gaadhsiino guryahoodii. Waxa weeye dowladda Puntlandna Allah barakeeyo dadaalka ay waddo iyo khayrka ay waddo.
Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Baydhabana waxaa ka dhacay bannaanbax aada u ballaadhan oo lagaga soo horjeeday sida loo soo xulay xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka Jubbaland. Mudaharaadkaasi iyo waxyaabihii dadweynuhu ay kaga cabanayeen waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo dadka ka soo qaybgala ay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayub ee magaalada Baydhabo, ujeedkiisu waxa uu ahaa mid loogu soo horjeeday qaabka lagu soo xulay baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana lagu taageerayay mooshinka baarlamaanka Jubbaland ee maalmahan ay ka doodayeen golaha shacbiga Soomaaliyeed. Banaanbaxa waxaa ka soo qaybgalay oo bulshada la hadlay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo, ururada haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Malaaq Derow oo ah afhayeenka odayaasha, Muraaye Ibraahim Madeer, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, iyo Xasan Macalin Axmed Biikole oo ah gudoomiyaha degmada Baydhabo.
Maanta runtii ma aha maalin farxadeed, waxay tahay maalin oo aad iyo aad shacabka Koonfur Galbeed dhibaato badan haan kula gudboonaatay shacabka beesha caalamka iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhibaatooyin ka dhiidi yamayn safinyiina maanta banaanbaxan bilaaran haniiska baxen. Markan ka horreyd mayba taageeraan haddii unana odayaalka dhaqanka mooshinka ku socda golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, mooshinkaas oo laan ku horjeeda waxyaalaha laka suubiyey Jubbaland.
Ee Koonfur Galbeed satiin gobolanti walkuleeni wala qiibsanoo diyaarangana dhuldad ma fadaanu ma hooganu may raalli kanaa lan kasta lankii may raay beerto kalin wal siinu.
Meelana banaanbaxan nabadeeda geeka Baydhabo ka suubiyahay waxaa ka horjeeda dhismihii baarlamaanka ee lakasuubiyay Kismaayo ayaa qaadacnay, mana ogolini mana fadaana. Waa cadaalad darro la suubi oo hoggaanka ka sareeya Kismaayo suubi yaa meelana banaanbaxan ka saabsiye.
Gabagabadii waxaa banaanbaxayaasha la hadlay Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed Soomaaliya ma iclaaminayso dagaal sokeeye, diyaarna uma aha ummadda Soomaaliyeed. Waxay soo martay muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd dagaal ay qoloqolo u dagaalamayeen. Mowqifka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana waa cad yahay, marnaba raalli kuma aha waxa Jubbooyinka laga sameeyey. Waxayna hareer mareen oo ay jijibiyeen heshiiskii aynu soo gaarnay markaynu tagnay magaalada Kismaayo oo taabanayay dhaqaalaha, horumarka iyo xuquuqaadka sidii loo wada wadaagi lahaa. Mar hadday iyagu jibiyeen, annaguna wayse dhowran mayno. Heshiiskii waa laga baxay, annaguna waa ka baxnay.
Waa banaanbixii ugu horreeyey oo looga soo horjeedo qaabka loo soo xulay baarlamaanka Jubbaland uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wararka kale caalamka ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu sagootinayay arday tiradooda ay gaarayso 80 arday oo ka qalinjibiyey dugsiga sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe heer gobol iyo heer degmo, waxgarad, haween, siyaasiyiin, waalidiin, madaxda jaamacadaha iyo dalladda waxbarashada Shabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Ustaad Cabdixakiin Xasan, maamulaha iskuulka Sheekh Xanafi iyo mas-uuliyiin kale.
Bacda taxiya, micnaha waa xafladdii gabagabada fasalka form 3-ga ama form 4-ka. Waxaan qalinjibinaya 80 arday. Muddo badan waa ku dadaalnay. Mustawaha ardayda marba wuxuu ku xiran yahay xasba juhdihim, dadaalkooda intuu gaaro. Laakiin annaka ammaanadii noogu dhiibay oo ah xaggii waxbarashada, waxaan hubnaa dugsiga Sheekh Xanafi iyo dugsiyada kaleba annaka inaan gudannay.
Macallimiinta jaamacadaha waxaan ka codsanaynaa, beeso waa ogolnahay oo waa bixinaynaa. Muqdisho inaan beeso bixiya saddex baabuur raaca, adeerow ii keen master degree ii keen, beesana aan ku siiyo, adigana iga faa'idaysa, anigana aan kaa faa'idaysta.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jowhar Xasan Barrow Bocor iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan ee ardayda reer Jowhar ay ku qalinjibinayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, waa idinku faraxsannahay. Waxaan leenahay iftiinkii u soo baxay Jowhar baa tihiin.
Ardayda iska laheeday xafladdan aan isugu nimiday oo ka qalin jibisay, inaan maanta la gaari lahayn guusha ardadaanu ay gaartay ee qalinjibinta xafladdan u fadhina lama joogi lahayn. Xaqiiqda waxaan leeyahay maadooyin ka gaarto saddexda qaybeed iska kaashatay, maamulkii, macallimiintii iyo waalidiintii iyo ardayda. Waxaan leeyahay maadooyin ka gaarto. Annagana aad ayaan ugu faraxsannahay xaqiiqda marka laga hadlo. Ummadu haddayna dhanka tacliinta laga dhisin ma gaarto ujeeddadeeda, horumar dhabana ma gaarto. Markee ma inteena wax laga baranaya waa degmooyinkan Balcad iyo Jowra wax laga baranaya. Aniga waxaan ku tegey kormeeraan ku tegey, Cadalaan tegey, Aadan Ebaalaan tegey, Warshiiqaan tegey, Mahadaayaan tegey, maba jiriba hal canugay qalin iyo qaato isgool aadayo, duruufo jira awgeed. Marka waxaan leeyahay waaba cowriba in maanta 300 arday ku dhow sanadkan noo qalin jibiso. Ilaahay amaaddaa iskale. Waxaan se rajaynayaa sanadada soo socdo inay ardadu ay noqon doonto maanta qalin jibinayso, dugsiyada sare ka qalin jibinayso, inaan kumanaan aadi doonaan rajaynayna Ilahay idinkiis.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Dhinaca kalena, habeenkii xalay ee Arbacadu ay soo gelaysay waxaa magaaladan Hargeysa xaflad aad u weyn ku qabtay xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani. Waxaa munaasabadaasi ay ku xusayeen sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii. Wariyahayaga kale magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab, ayaa warbixintana inoo.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xalay qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo ay ku xusayeen xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guradii 24aad ee ka soo wareegtay markay Somaliland Soomaaliinteeda kale kala soo noqotay xorriyaddeeda. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ciidamada Somaliland ee kala duwan. Waxaan u hibeynayaa dhammaan shacabkayga qiimaha badan ee reer Somaliland inaynu maanta u dabaaldegayno maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 24 sannadood ka bacdi. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kasta joogtaan. 18-ka May waa maalin ku weyn quluubta shacbiga reer Somaliland oo ay u rumowday ummadda reer Somaliland himiladii haysanaysay ee ahayd inay gobonnimadeedii lixdankii ka luntay ay dib ula soo noqdaan magaalada Burco 18-kii May 1991.
Munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale hadalla ka soo jeediyey salaadiintii, cuqaashii iyo weliba xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka mid ahaa ee iyagu ka soo qeyb galay munaasabadaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho Dr Maxamed Xaamud Sheekh oo ahaa wariye weyn oo caana oo Soomaaliya. Maxamed Xaamud Sheekh muddo ilaa 10 sannadood ku siman ayaanu ka wada shaqaynaynay laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxaanu ka mid ahaa wariyayaasha halabuurka wanaagsan u leh barnaamijyada ee soo maray laanta af Soomaaliga ee BBC da. Kasako wariyanimada, Maxamed Xaamud Sheekh waxa uu ahaa nin aqoon-yahana. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa cilmiga loo yaqaano anthropologiga amaba cilmiga ku saabsan aadamaha wakhtigiisii hore iyo wakhtigiisan dambeba iyo weliba dhaqankiisa uu ku bartay jaamacadda loo yaqaano London School of Economics ee ku taalla bartamaha magaalada London, jaamacaddaasi oo magaceeda loo soo gaabiyo LSE. Waxaa macallin u ahaa Maxamed Xaamud Sheekh aqoon-yahankii weynaa ee cilmiga iyo luqadda Soomaalida aadka u yaqaanay ee Professor I. M. Lewis. Maxamed Xaamud Sheekh, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, muddo iminka dhowr sannadood laga joogo ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii muddo ilaa dhowr iyo 20 sannadooda uu ku soo noolaa magaalada London ee carriga Ingiriiska, halkaasoo waxna ku bartay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Dr Maxamed Xaamud. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararkii caalamka ayaynu weli gudaha kaga jirnaa. Qadar iyo xayeysiisa kadib ayaa haddii Alla yidhaahdo mar kale aynu isku soo noqon doonaa. Qodobada wararka caalamka inoo hadhsan ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga oo aada Yurubta kale ugaga cawday gacanta ay Talyaaniga ka siiyaan dadka magangelya doonka ee ku jabay waddankaasi. Dowladda waddanka Ciraaqna waxaa dadkeeda ay ugu baaqday in si mutadawacnimoa ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Daacish, kadib markii ay dhowaan qabsadeen magaalo muhiima oo ka tirsan waddanka Ciraaq. Qodobada kale ee aannu idiin haynana waxaa ka mid a
না ভাষণে না বচনে মনে মনে কথা চলে।
dowladda waddanka Ciraaq ayaa ugu baaqday dadkeeda in si mutadawacnimo ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Daacish, kadib markii ururkaasi dhowaan ay qabsadeen magaalada Ramaadi ee muhiimka ee ku taalla waddanka Ciraaq. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa eegaya baaqan ka soo yeedhay dowladda waddanka Ciraaq.
Tallaabadan iyada ah ee xukuumadda Ciraaq ay kaga dalbanayso shacabkeeda inay si isdirid ah ama iyagu ay ka soo go'day ay uga qayb qaataan difaaca dalka iyo la dagaalanka Islamic State ayaa waxa ay daba socotaa kadib markii Axaddii Islamic State ay gacanta ku dhigeen magaalada muhiimka ah ee la yidhaahdo Ramadi, oo iyadu gobolka galbeedka ee Cambaar u ah magaalo madaxda. Qabsashadan Islamic State ay magaalada Ramadi qabsadeen waxay dhabarjab xoogle ku tahay marka la fiiriyo xukuumadda dalka Ciraaq iyo weliba Ameerikaanka istaraatiijiyadiisii uu ka lahaa dhulkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq Xaydar Cabaadi ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka inay kaalin mugla ka qaataan sidii ay dalka u difaaci lahaayeen oo ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka looga soo horjeedo Islamic State. Golaha wasiiradu shiray isugu yimaadeen ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in la ciqaabi doono, ciqaab ay mudan doonaan kuwa iyagu ciidamada ka tirsanaa ee banneeyey Ramaadi kana cararay markii weerarka lagu soo qaaday maalnimadii Axaddiina Islamic State ay qabsadeen magaalada Ramaadi. Dhinaca kale waxa uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu in la diyaariyey ilaa iyo 3000 oo ka mid a shiicada, laguna diyaariyey xarunta militariga ee lagu magacaabo Habaniya, oo iyadoo 20 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Ramaadi, si ay markaasi dagaalka uga qayb qaataan oo ay ku doonayso Ciraaq inay dib u qabsato magaalada Ramaadi oo Axaddii gacanta looga dhigay. Dhinaca kalena magaalada Washington ayaa madaxweyne Barack Obama waxa uu ka dhageystay warbixin ku saabsan arrinta haatan ka taagan dalka Ciraaq iyo qabsashada Islamic State ay Ramaadi qabsadeen la taliyayaashiisa qaarkood, iyadoo la sheegay in Amerikaanka looga fadhiyo inay ka qayb qaataan kaalin mugle oo sii buuxdana ay u taageeraan Ciraaq si markaasi magaalada Ramaadi iyo magaalooyin kaleba gacanta loogu dhigo. Waxaa loo maleeyaa in Amerikaanku ay ku dadaali doonaan, culayskan ay saari doonaan, sida wararku ay sheegayaan, inay siiyaan tababar kooxaha iyagu hubaysan ee qabaa'ilka, taasoo markaa la doonayo in hubna la siiyo oo markaasi dagaalka ay ka qayb qaataan.
Arrintan ku saabsan shiicada 3000-na haddii ay ka qayb qaadato dagaalka Ramaadi, waxay taasi dhalin kartaa baa la yidhi in arrimo colaadeed oo cusub oo dhinaca qabaa'ilkaahi ay bilowdaan, maxaa yeelay dhulka lagu dagaalamayo ayaa waxa uu yahay, siday wararku sheegayaan, dhul suniyiintu markaasi iyagu ay fadhiyaan oo ay ku badan yihiin, taasoo in dhowaalaba ay jirtay shiicada iyo suniyiintana colaad xoog leh inay dhex martay tan iyo intii meesha uu banneeyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Ciraaq, Sadaam Xuseen. Marka la isku soo ururiyo, la iskuna soo xooriyo, arrinta Ramaadi arrin sahlan maaha marka loo fiiriyo dalka Ciraaq, maxaa yeelay magaalada Baqdaad kama foga magaaladaasi. Taasina waxa ay keeni kartaa, sida ay wararku sheegayaan iyo dadka u dhuundaloola arrimahani, haddii Ramaadi Islamic State ay sii haystaan, inay kusii siqi karaan, ay kusii dhowaan karaan magaala madaxda iyo goobo kale, taasoo markaasi noqon doonta arrin aan la manaysanayn oo aan loo fadhiyin. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrintan ku saabsan magaalada Ramaadi iyo xaaladeedana, wararka iyaga dambe ayaad ku dheehan doontaan haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.